Waxaan lahaa shid reer Liverpool shidow aan lahay, macnaa waxaan shid u lahaa mataqaanaa 90-ka Maxamed Saalax iyo waxaa uu leeyahay aleega siixo heshiisa leega siixo ninkaan Mareykanka joogo war ma maqla miyaan lahaa saakay. Sidoo kale saaka waxaan lahaa warnimayo niman arrimihiina si hoos ma u dhaqatiin, annaga maalin kasta maxaa buuqii noo soo dhexgelinaysiin ya oo raggiini maanta heshiis ha leega siixo, ha leega siixo, ha leega siixo ku hayaani, war maad ma heshiis ku siisaan wataan lahaa. Weliba nimanka waxaan kaloo idin sheegay Liverpool inay ahayn koox lacag badan bixisa. Liverpool sidoo kale ay tahay kooxda lacagaha ugu yar suuqa ku bixisa oo lacag badan aan suuqa gelin. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayeen inaan ciddu leeyahay nimanku shiid aad tacbaan ka dhigaya. Laakiin bal fiiri saacadaha lasoo dhaafay, waxaa habeenka aada England loo hadalayaa ninka ugu taajirsan adduunka maanta inuu rabo Liverpool inuu iibsado, waana ninkii ka shaqeeyey doorashada Mareykanka in sanadkan ku guuleystay Donald Trump. Oo mataqaanaa waa ninka barta Twitterka iska leh ee hadda X loo yaqaano, Elon Musk. Ninka oo weliba hadda leeyahay gaariga oo iska soconaayo oo wax lela sheegsheegaya, gaari oo keliya iska soconaayo la soo saarooya iyo kambalowa iyo kanow oo darwal u baahnayn, ninka hawshaas dhan wado ayaa Liverpool baa rabaa leeyahay runtii inuu iibsado. Ya Liverpool waxay ka mid tahay laakiin kooxaha suuqa ka jooga lacagta ugu badan haddii la iibsanayo ayay ka mid tahay runtii. Oo marka waxa weeyaan warkaas ayaa saacadii ugu dambeeyay la hadalhayaa. Ninkan hantidiisa ugu yaraan lagu qiyaasayo 340 bilyan ayaa la sheegayaa runtii in uu Liverpool xiiseynayo in uu la wareego runtii. Ya Liverpool nimankan hadda haysta waxay iibsadeen 2010-kii bay iibsadeen runtii. Markaad fiirsana qiimeynta Forbes kooxaha ugu qaalisan maanta haddii waa la iibsana la yihahdo, Liverpool waxay ka joogtaa kooxda afaraad ee adduunka maanta ugu taajirsan, yacni iibkeeda meeshaas uu joogo weyaan runtii. Marka ugu yaraan Liverpool waxay ku qiimeystaa ugu yaraan lacag dhan 4 bilyan, lacag dhan ayuu ku qiimeystaa le runtii. Haddii uu ninkan is yihahdo waan iibsanaya, 4 bilyan ayaa uu bixinaya. Ogow warkan wuxuu ka yimaaday ninkan Musk aabihii ayuu ka yimaaday. Ya aabihii wuxuu yidhi wiilkayga Elon wuxuu jecel yahay inuu iibsado, wuxuu jeclaan lahaa inuu iibsado kooxda Liverpool Football Club ayuu jeclaan lahaa. Maxaa yeele qoyskii qaraabada dhan waxay kasoo jeedaan buru magaalada Liverpool buu kasoo jeedaa, awowgii isaga magaaladu kasoo jeedaa, familkiina meeshuu ay kasoo jeedaan. Ya familkiina waa meesha ay degan yihin buu ku yiri, macnaha farac qoyskeena meeshuu ku dambeeya kuleeyahay. Sidaas daraadeed marka aabuhu ninkan warkaa marka waxaa soo ifiyey warkan xanxan xataa ma ah, marka qaar aal sheegoya waa mugtahay. Ninkan aabaha isaga dhalay wuxuu tahay wiilkeyga wuxuu ku taamaya, wuxuu yidhi inuu iibsado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Walow warar kale dhinac kale aan arkayo leeyihiin ninkan Maraykan waa, qolyahaasna kooxda iskale Maraykan waa. Marka iminka waxay warku sheegayaan sidoo kale dhinac kale markaan sheekada ka eego, Liverpool madaxdeeda ma doonayaan in ay Musk ka iibiyaan kooxdan ay macnaha warku sheegayaan. Ilaa haddana wax dalaba maynu ka helin baa leeyahay dhankan Musk ee in laga iibiyo asaga. Marka waxa weeyaan Liverpool taageerayaashoodu way jeclaan lahayn warkan ay maqlayaan, ilaa ninkan hadda markaad Google-ka ku qorto qofka ugu taajirsan maanta dunida, Elon Musk number one buu joogaa.